Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay qiimaha ay leedahay munaasabadda 26-ka Juun, wakhtigii xorriyadda laga qaatay mustacmaradii Ingiriiska. Waxaana uu wasiirku yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Runtii maalinta 26-ka Juun ummadda reer Somaliland ay xornimadeedii kala soo noqotay gumaystihii Ingiriiska waxay ku suntan tahay xusuus ballaadhan oo qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland uu dareemi karo dowlad ay haysato ama dad dowlad gumaysanaya ay xukunto iyo sida ay xornimadoodii u soo heleen. Dareenka maalintaa dhacayay qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo kabacdi dhashay, anigu runtii raggii 5 sannadood kabacdi dhashay baan ahaa, laakiin waxaan ku soo gaadhay farxaddii, sharaftii dadkii dee markaa wax ahaa wixii ay runtii dareemayeen. Waxaana isleeyahay dareenka aan dareemaya ka iga dambeeyaana wuu dareemi doonaa, maadaama ummadda reer Somaliland ay tahay maalin u gaara maalinta 26-ka Juun. Waxay noo tahay farxad inaan maanta halkan uga soo jeediyo in ummadda reer Somaliland qof kastaa uu dareemo farxad, ayna gartaan in maanta oo kale ay tahay maalintoodii, aana u arki karo in qof kastana lagu ababiyo loona sheego inay noqoto maalin farxad iyo ciid inoo ah. Ayaan ummadda reer Somaliland dhammaantood u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida 26-ka Juun. Waa maalin ay gaar u leedahay ummadda reer Somaliland. Waxaan arkayey dad badan oo reer koonfureeda, ma odhan karo maxaad ugu ciidaysaan, laakiin maalintani taariikh ahaan waxay ku sunsan tahay dhulkii la odhan jiray Somaliland Protectorate ayay ku suntan tahay. Iyaga ayaana maalintaa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska ahaa ee ilaa 1884 ilaa 1960 xukumayey dhulka lagu magacaabi jiray Somaliland Protectorate, haddana ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan kaloo leeyahay sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eege ka nasiib ka nasaar. Cabdullaahi Suldaan Timacadde, aad iyo aad iyo aad baan ummadda aniguna u faraxsanahay in gumaysiga maalintaa reeryadiisii layska tuuray. Maantana waxaan leeyahay rag badan iyo dad badan iyo ummad badan waxaanan ilaawi karin ayaa u soo halgantay in maalintaa ay noqoto maalin layska tuuro reeryadii gumaystaha. Dhammaan waxalle wixii ku shahiiday ee ku dhintay xornimadaa aynu dadku qaatay, dhammaan wixii ka soo howlgalay iyo dhammaan qof kasta oo qaybtiisa ka qaatay xornimadii 60-kii aynu qaadanay, waxaan leeyahay Ilaahay jasaa'iga ha idin siiyo, axsanaadkana ha idinku badiyo, Ilaahay ha idin naxariisto, wixii dhintay waxa noola Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, munaasabadda 26-ka Juun.